Waxaanu markii ugu dambeysay kusoo istaagnay baabka 70aad oo ah baabu fadli alikhtilaati binnaas وحضور جمعهم وجماعاتهم وشاهد الخير ومجالس الذكر معهم وعيادة مريضهم وحضور جنائزهم ومواساة محتاجهم وإرشاد جاهلهم وغير ذلك من مصالحهم لمن قدر على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وقمع نفسه عن الإيذاء وصبر على الأذى. Marka darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa baabu altawaaduci wa khafdi aljanaaxi lilmu'miniin, baabka 71aad min kitaab Riyaad الصaalixiin oo ah baabu altawaaduci, in la isdhul dhigo ayuu u baab yahay, iyo khafdi aljanaaxi, garabkana loo raariciyo, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Qofki inuusan isa sarraysiin dadka, isla weynin aanu u muujin amaba aanu dadka iskala weynaanin ayuu u baab yahay. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa: wakfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Nebiyow, garabka u raarici oo naxariis iyo u muuji inta adiga ku raacday oo maaragtay muminiintiiya. Dabcan hadalkan wuxuu u dhacay nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo la leeyahay tawaaduca baan kugu ogahay markaad la dhaqmaysa dadka muminiinta ah. Innagana Ilaahay uu nala hadlo, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinih, muminiinay, ciddii diintiina isaga laabata ee ka laabato, fasawfa yaati illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahay wuxuu la iman doonaa dad uu jecel yahay iyaguna jecel, adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, muminiintana u dabacsan oo hayin u ah, halka ad adayg iyo u muujinayaan qolyaha iyagu aanan runtii ama cadowgooda ama gaaladii. Ilahi subxaana wa tacaala markii uu hadalkaa uu lahaa fi suurati almaa'ida, taas waxay ka dhigan tahay mucaamalat almuslimiin maca bacdihim, markay i wada dhaqmayaan, siday wada dhaqmayaan inay tahay dabci liin uu ku jiro. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Aadana haddaad tihiin labii dhadig baanu ka abuurnay, shucuub iyo qabaa'ilna waanu idinka kala dhalinay oo saasaanu idiin abuurnay. Ujeedkuna maaha in ay dadku maqaayiis ama ay ka dhigtaan waxyaabo ay ku kala sarreeyaan, walitacaarafu, inaad isku aqoonsataan baa lagu talagalay. Haddiise aad rabtaan, bini aadamku tamayuz la'aan meel ma jooge, wuxuu rabaa qof walbaba inuu qofka kale xun dheer yahay. Hadday taa tahana, haddaba in akramakum cinda Allah atqaakum, kan idinkugu wanaagsan waa kan idinkugu alla cabsi badan. Qof haddaad wax dheeraatid rabtid inaad wax dheeraatid oo aad ka sarraysid, taqwada un markaa tartanka ha noqdo. Taana waa laynoo ogolyahay oo Ilahay isagaana faray inaanu tartanno oo aanu tartan aanu galno. Wasaabiqu wasaaricuudaas waxaa laga wadaa ayaan jidka lagaaga tegin, intaa dadka wax dheeraan kartid dheeraa oo ah waa taqwadii, laakiin wixii intaa ka soo haray maqaayiis lagu tartama maahan bay ayaddu markaa si dadban u leedahay. Jala wacala wuxuu leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum, waxba hays ammaanina oo huwa aclam biman ittaqaa, Ilaahay baa idinka garasho og cidda marka isaga ka baqaysa, rabbilcaalamiin wuu yaqaan. Marka saan baan ahay iyo intaasaan ahay iyo howlahana waxba uma baahna inaad sheeg sheegtid wey. Jala wacala wuxuu yidhi: wanaadaa asxaabu alacraafi rijaalan yacrifuunahum bisiimaahum قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. جل وعلا wuxuu yidhi nimankii asxaab alcaraafka ah oo dad labadaba u dhexeeya, wahum yatmacuun, laakiin ah jannada weli hunguriyeynaya inay galaan, bay waxay u yeerayaan dad oo ay astaamahooda ku aqoonsadeen oo weydiinayaan, ilan adduunyada waa laisku yiqiinay. Haddaba adduunyada waxaad ku faani jirteen wax lagu magaca jamac, annaga idinka tiro badan iyo howlaha maanta waxma idin tareen. Kow, su-aasha labaad, isla weyninkii iyo qabkii aad dadka u muujinayseenna wax ma idin tare? Waa su-aal labaad. Markaasaa haddana si tawbiikhiya loo leeyahay, waa kuwa hadda kuwaad lahaydeen.
Janno ma gelayaan oo aad diidi jirteen, laa yanahuna biraxma, kuwan Ilahi subxaana wa tacaala agtiisa low kaana khayra maa sabaquuna ilayhi waxay guri jireen wey. Waa kan maanta qolyaha lagu leeyahay udkhulu jannata ama udkhulu jannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Iyagu toodu way gaareen, lakin iyagu ma gaarteen. Aayadahaas marka dabcan aayad walbaba waxay u suubataa in akthar min baab ay daliil u noqoto, sida shaniga Imaam Nawawi u adeegsada ama غayr waaxid min alaima iyo dadka musanifiintaaba ay u adeegsadaan. Hadda baabkan marka axaadiidaas ama aayaadka hadda aanu tilmaannay baabu tawaaducina waa loo adeegsan karaa, meelo kalena way nagu soo marin, waana nagu soo mari doonaa. Xadiidka koowaad oo baabkan 71 ah, laakiin kitaabka 602 ah, ayaa wuxuu leeyahay: can Ciyaad bin Ximaar radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilay, Ilaahay wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, maaragtay isdhuldhiga, xataa laa yafkhara axadun cala axad, qof qof kale yuusan u faanin wey. Yani xataa laa yafkhar, yani tawaaducukum yasil lidaraja, wuxuu gaaraya heer qofku uusan xataa hawaysan inuu qof kale u faano. Ila faanku goormuu yimaadaa? Faanku waa qofku markuu isagu isbidayu leeyahay waxaad dheer tahay kan. Laakiin haddii isdhuldhig uu yimaado oo qofkii uu is-il dhigo ama waxoogaa uu maaragtay lugaha dhulka dhigto, marka meesha waxaa ka baxay wixii qofka dareenkii ku jiray qabka ahaa iyo adaasaana iyo tiibaa ka baxaysa. Taa markay timaadaan marka fakhri baa ka baxay. Marka wuxuu yidhi: walaa yabgii axadun cala axad, qofna qof uusan gardaroon. Walidaalika yabgii axadun cala axad waa natiijada ka dhalanaysa haddii fakhri yimaado, haddii faantan uu yimaado. Faantankana maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara tawaaduc la'aan. Marka waa saddex shay oo isku xiran wey. Haddii tawaaduc ama isdhuldhigga la waayo, waxaa imanaysa anaa saana, faankii baa imanaya. Anaa saan hadday timaadana, dee qofka kaa sarreeya inuu iska kaa maamusho wuxuu doono oo kaa yeelay gaaraysa. Marka wuxuu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam si baabul fakhriba oo ah bilkhaaf baan ula jeeda, alkhaaf bilkhaa wey, waa maaha qaaf, ma bilkhaa baan ka wadaa. Baabul fakhr oo ah faanka si loo joojiyo oo laga baqayo haddii uu sii socdana inuu gardarro isku rogo, waxaa lagu joojin karaa tawaaducaas inuu yimaado. Xadiidka labaad 303: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبيga الله nabadgelina xariis dushiisa hatee, qaala wuxuu yidhi: maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqa la bixiyey xoolo xooma dhinto. Maa naqasat, ma nuqsaamin, laa tanqus wey, sadaqatun sadaqo min maalin. Walakin nabiga sal alay wasalam laa tanqus iyo maa yanqusu almaal iyo ficilka mudaaric maba adeegsanba, maba dhicinba, lamaba hayo inuu intuu qof wax la baxay sadaqadaasu ay iyadu waxyeelo u keentay ama hoos u dhac ku keentay shilimaadkii iyo xoolihii haystay, maba dhicinba. Marka maa naqasat, ma nuqsaamin, sadaqatun sadaqa min maalin, xoolo waxa kama nuqsaamin. Halkaan u socno marka baabu sadaqa maaha oo annagu shaqa hadda kuma lihiin qaybtan, maxaa yeele baabu tawaaduc baan ku jirnaa. Laakiin halkaan u soconna waa kana, waa qaybta saddexaad, waa noo iman doontaa. Wamaa zaada Allahu, ilaahina uma kordhin, cabdan addoon, bicafwin, bisababi cafwin, cafin uu qof cafiyey, ilaa cizan, waxaan gobonimo ahayn iyo sharaf ahayn ilahay uma kordhin. Bimacnaa waa maxay? Qof baad iska cafisay, waxaan sharaf ahayn kaama horeyso. Wamaa tawaadaca axadu lilah, ma dhicin qof inuu Ilaahay isu dhildhigay oo isu tawaaducay, ilaaba haddii ay dhacdo rafaca Allah, ilahay uu kor yeelaya. Yani waa saddex shay oo sooyaalkoodu uu yahay haddii qofku uu ku sifoobo, uu ku astoobo, natiijada ay bixinayaan oo ah xoola lala baxay oo maalkuna uu hoos u dhacay ma dhicin. Qof intuu qof cafiyey Ilaahay uu dulayay ma dhicin. Qof intuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhuldhigay oo hoos u dhacayna lama hayo. Intaa waa inta xadiidku marka uu muujinay. Marka tawaaduca Ilaahay kaaga baahan yahay muxuu yahay? Marka hore waxaad ahayd addoon Ilaahay abuuree. Yani bimacnaa Ilaahay tawaaduca markuu ku leeyahay waa isaga oo aad say tahay oo hoggaansantid, waa mid, iyo cid dadkan uu ku leeyahay ha iska weynaysiinina inaad qaadatid, iyadana waa qayb kale. Xadiidka saddexaad ahna 604: can Anas radi allahu canhu annahu mara calaa sibyaanin, ciyaal buu soo maray, fasallama calayhim, wuu salaamay, ciyaal meel iskaga ciyaaraya. Wa qaala Anas marka wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu alayh wasalam yafcaluhu, nabigaa samayn jiray. Muttafaqun caleyh.
Yani macnaa ciyaalka oo lala kaftamo ama la salaamo oo lala hadlo tawaaducay muujinaysaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii yararkii yaraa meelaha joogay uu saa ugu hadal darsanayo, salawaatu rabbi wasalam uu salaamayo, famaa baal dadka waaweyn oo iyo garashadooda markaa leh. Xadiidka afaraad ahna xadiidka 605, wacanhu ay can Anas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: in kaanat ilamatu min imaa'i almadiinati, inahu sha'niya kaanat ilamatu waxay ahayd addoonta min imaa'i almadiina, Madiina kuwa degana, oo waa addoontii buu ka hadlayaaye, lata'khud inay qabsan jirta baa dhici jirta biyadi nabiy sal alla alay slam, nabiga gacanta saa ugu qabsan jirta, fatantaliqu bihi, kadibna ila aadi jirta xaytu shaa'ad, meesha ay doonto. Yani macnaa inta loo yimaado ayaa gacanta inta la qabsado ba xaggaa lala aaday, markaasa lala istaagay nabiga sal alla alay wasalam wax loo sheegaya. Yani wax suurtagal baa marka in waqtigan oo la joogo oo kale qof bimathaabati nabiy maba jire eh, laakiin qof uun mas'uuliyad loo tiiriyey ama ummaddu meel un kaga jira oo ummadda mas'uuliyaddeeda hayay, in marka qof kasta intuu gacanta iska qabsado meel la istaaga ma dhici kartaa? Idan hada da'bu annabiy sala allahu alay wasalam. Xadiidka shanaad ahna xadiidka 606, وعن الأسود بن يزيد waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: su'ilat Caaishatu radi allahu canha, Caaisha la weydiiyo, waxaa la yidhi: ma kaana annabiy yasnacu fii beyti, nabigu muxuu gurigiisa ka samayn jiray? Qaalat waxay tiri: kaana yakuunu, wuxuu ahaa nebigu sal allah alay wasalam ama uu ahaan jiray fii mihnati ahlihi, ay fii khidmati ahlihi, reerkiisu u khidmayn jiray markuu guriga joogo. Faidaa xadarat isalaatu, se haddii salaadu ay soo xaadirto, kharaja ila salaati, salaada u bixi jiray, salawaatu rabbi wasalam caleyh. Rawahu Albukhaari. Qofku markuu inuu guriga joogo oo hawshii wax ka qabto oo reerkii caawiyo oo halkaa heeganka uu ku noqdo oo reerkii keliya aanu hawshii aanu u dayn, iyadoo waa nooc tawaaduca ka mid. Marka tawaaduc meelaha laga raadinayo macnaheeda maaha dhar rafa gasha, macnaheeda maaha dadka ka muuqaal xumow macnaheeda maaha. Waana noo iman doontaa saxaabadu inay weydiin rasuul allow, qofka hadduu dharkiisa iyo wuxuu xiran lahaa ay isku toosan yihiin, wax cusub iyo wax quruxsan uu jecel yahay inuu xirto, taasuma kibir baa? Baa tan la weydiin doontaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa noo iman doontaa. Marka qofka waa inuu qof noocan ma dabacsan oo qof kasta u garab raariciyo inuu noqdo. Taa weetanuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ama xadiida markaa ka muuqato. Xadiidka lixaad oo ah xadiidka 607, وعن أبي رفاعة تميم بن أسيد waxaa laga weriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: intahaytu ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaan xaggiisa u intahooday, wahuwa yakhtub, yani qofku markuu soo galo halkiisaan kusii socday buu yidhi, isagii baan gaaray isagoo khudba ku jira, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Faqult, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul allah, hada nabiga sal ly slam markaa dadku la hadlaya, rajul ay ana rajulun baan ahay, gariibun oo ku cusub meesha oo musaafira, jaa wuxuu u yimid oo ninkaasoo jaa yimid yas'alu can diinihi, diinkiisa inuu wax kaa weydiiyo ama diinkiisa wax ka weydiinaya, walaa yadri maa diinuhu, mana garanayo diinkiisa wuxuu yani. Ninkan wuu soo galay masjidkuu soo galay, rasuulka sal lay slam dadkuu la hadlayaa, halkaasuu yaa rasuulallah ka soo yimid. Markaasuu ya rasuul allow, waxaan ahay nin musaafira oo u yimid inuu su'aalo ku weydiiyo diinkayga, un u baahan wax laga weydiiyo, yani in macnaha wax kaa weydiiyo aan dhahay. Faaqbala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku saasuu marka igu soo jeestay buu yiri, wataraka khudbatahu, khudbadii iyo dadkii ula hadlayeen wuu ka tegey, xata intaha ilaa uu igaga yimid. Yani takhayal inuu qofka kan waa imaam muslimiin, waa nabi sal alla alay wasalam, halkaasuu taagan, dad buu la hadlaya. Meeshii aniga adiga aan ka dhihin war sheekadan u kala goynin iyo hadal baa socday, aayar xogaa lugaha dhulka dhigay sug iyo aan ka dhammaaday anaa ku iman doono iyo dadka maaragtay sheekada lagama Qasa iyo dad baa kaa soo horreeyey ma dhihine. Ila arrinka marka waa ta'khiiru lbayaani can waqti xaajati, meesha ay dhahaan culimmadu ma banaana qof yani ay ku taagan tahay mas'alo ama hadda raba inuu soo islaamo in dib loo dhiga ma bana. Yani shir kasta ha jiro, program kasta ha jiro, qofka waa in la hormariyo, maxaa yeelay waa intaasoo meesha ku nafwaayaaba isagoo shahaadadii marka aan ku dhawaaqin. Haddaba wuxuu yidhi nebigana marka uu isoo qaabilo, wataraka khudbata, khudbadii wadan waa ka tegey, xataa intaha ilay, ilaa uu igaga yimi. Fautiya bikursiyin, kursi baa loo keenay marka, faqacada caleyh, markaas ku fadhiistay nebiga sal ly slam. Wajacala, markaas wuxuu gudagaloo bilaabay, yucallimunii, inuu ibarayo, mima callamahu Allah, wixii Ilaahay baray, diintu saa igu qofa buu yidhi.
Uma ataa khudbatahu, kadibna khudbadiisa yimi, faatama aakhiraha, intii harsaneyd ee qeybteeda dambu markaa dhammaystiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rawahu Muslim. Marka kama tegin, lanna mar walba dacwada iyo dadka baahiyahooda iyo nafcu lgayri, dadka in wax la taro ayaa mudnaanta la siiyaa, laga hormariya wax kasta ee gaara. Yani khudbadan waxaa laga yaaba dadka kan inay masaa-ishan ay ka dheragsan yihiin oo la rabo in la wacdiye un keliya, laakiin ninkan hadduu yimid masaa'il baa ku taagan, ma garanayo diinka waxa uu yahay. Nebigu marka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh su-aasha inuu weydiiye rabaa, nebigana hawl buu markaa ku jiraa salawaatu rabbi wasalam. Hawshii dhaba janib buu halkaa intuu yidhi buu isagii intuu tegay u tegey buu la fariistay, baray wixii Ilaahay uu baray u baray, kadib khudbadiisa markaa dhamaystiray. Taana maxay noo muujinaysaa? Waxay noo muujinaysaa tawaaduc nabiy sala allahu calayhi wasalam iyo sida nafcu lghayrka uu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ugu fiicnaa, iyo in mudnaanta la siiyo dadka loo baahan yahay dacwada in la gaarsiiyo, iyo ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati inuusan bannaanayn. Halkaa inoogu istaagto. Ilaa huna, wabillahi towfiiq.